Reer Sool Baryo, dad Somaliland weligiinba calan kale iyo kan hilbiya kale dhaa waxba kama jiraan. Reer Somaliland baati. Waxaan doonayaa inaad weydiiyo da'yaray, waxaan doonaya inaad weydiiyo inta halkaa dhibto ay ka dhacday ood saa noqoteen, imsaa waxbarasho seegay? Markaa mudane Faarax, waxaa isqaban waayey khudbaddii aad ka jeedinaysay shalay iyo tad maalintaa jeedinaysay, yaa isqaban la?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanasay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu halkan kula yeelan doono Abokor Maxamed Cabdilaahi oo isagu ah khabiir dhinaca ammaanka muddo dheer ka shaqaynayey. Abokor, waxaan wax ka weydiin doonaa hadal kasoo yeedhay Faarax Macalin oo mar guddoomiye ku-xigeen ka ahaa baarlamaanka dalka Kenya. Hadalladaasi oo ahaa kuwo dadka qaarkood ay u arkayeen kuwo abuuraya cunfi iyo weliba kicin. Haddaba Abokor oo isagu mar uu halkan yimi dhinaca ammaanka iyo kala shaqeynayay Faarax Macalin wafdi waktigaasi waa 2008-dii tegay magaalada Laascanood, ayaa halkan stuudiyaha ila fadhiya. Ugu horeyn, Abokor, kusoo dhawow MMTV.
Waan soo dhawe MTV, waan soo dhaweyna dhammaantiin.
Okay, hadalkii uu Laascanood ka jeediyey Faarax Macalin oo xildhibaan iyo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ka noqday dalka Kenya, isla markaana aada muddo uu halkan joogay oo uu Somaliland deegaanadeeda kala duwan tegayay baad israacdeen. Laascaanood oo uu ka hadlay, waxaad sheegtay inuu hadal waktigaasi uu ka jeediyey aada xasuusan tahay oo ay labada hadal farqi weyn u dhexeeyo. Maxaad kaaga baxay hadalkiisii uu ka jeedinayay magaalada Laascaanood?
Bismillah. Horta waxaanu doonaynaa Faarax Macalin oo guddoomiyihii, isagoo masabkiisa aynu u daynayno, oo guddoomiyihii baarlamaanka hore Kenya, dalka Kenya ahaa, hadal uu ka jeediyey Laascaanood, gobolkaas Sool, xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale uu dalka yimid ba. Markaa bal dadka reer Somaliland, bulshada reer Somaliland baynu dib u iftiiminana khudbadiisii halkaa uu kasoo jeediyey iyo isagana xusuustii au halkaa aan dib u xasuusto. Markaa waxaan doonayaa, waxaan leeyahay horta masabkaagaan kugu salaayo, mudane Faarax Macalin baan kuleeyahay. Waxaad ka khudbeynaysay Laascaanood shalay maha doraad ood xaflad u timid caleema saara. Xilligii maalintii labaad ee kugu xigtay Somaliland aad timado bergeed guddoomiyaha, hadda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aad timid, hoolkii ku dhaweyna waxaad kaga qudbisay Hotel Xamdi aad kaga qudbinaysan. Bal maanta aan ku xasuusinaya maskaxaadaad, waxaan doonayaa bal dib inaad u xasuusto wafti halka waxaynu ka baxnay 10-kii habeennimo ayaynu ka baxnay Hargeysa ama Hotel Mansoor. Laascaanood waxaynu tagnay subax goor 7-dii sarjara. Wafdigaana waxaa hogaaminayey Cabdillahi Ismaaciil Cali, wasiirkii arrimaha gudaha, Cabdillahi Ciro loo yaqaano, wasiirkii arrimaha gudaha, iyo rag kaloo xubno kale wasiiraa nala socday. Anu markaan eego, waxaan ahaa sarkaalkii special u qaabilsanaa wafdiga amniga, xagga amniga u qaabilsanaa baan ahaa. Waxaanu tagnay hoteelka Xamdi goor subaxa, si wanaagsan baa naloogu soo dhaweeyey. Mudane guddoomiye, waxaan ka xusuusinayaa, ka hadli maayo wixii badnaay ee laga hadlay ee raggii madaxda ahaa badnee ka hadleen, ka hadli maayo. Adiga waxaan ku xasuusinayaa un kelmaddii doodaadii halkaad ka hadlaysay Somaliland sidaad uga hadashay, gobolka Sool iyo odayaashii sidaad ula hadashay, iyo kelmadaadii aad Boorame sidaad u xustay ayaan doonayaa inaan ku xasuusiyo. Horta waxaan ahay ninkii madoobaa haddaad xasuuto ee bidixda xigay iyo xagga albaabka xigay ee amniga sugaya baan ahaa, sarkaalkaasaan ahaa. Waxaan ahay, haddaad xasuuto, markii xafladdu inoo dhammaatay eenu fadhiga joognay, ninka hareeraha lagaa fadhiyay lahaa arday baa lagaala hadlayay, arrin arday lagaala hadlayay, community halkaasay wax ku xanimayn halkan lagu lahaa ee wafdigu baabuurta dhinacyada lagu haystay. Waxaan kula ninkii guddoomiye ninkii kula baabuurku saare baan ahaa. Horta saa u xasuuso. Markaa waxaan xasuusinaya dadka reer Soomaaliya Faarax Macalin, waxaan xasuusinaya ee weliba isgaar ahaan dadka reer Laascaanood uu shalay ka dhex khudbadeynayay aan dib u xasuusinaya. Maanta waqti dheer baaba dee 20 sano ku dhow baa kasoo wareegay, wixii ka nool khudbaddii oo maalintaa laga soo jeediyey, taasoo ahayd, mudane Faarax, waxaad qaadatay inaad tidhi anna markay raggii kala hadleen waxaad tidhi, "War annagoo Daarooda wada hadlayna," intaad kaftantay oo tidhi, "Annagoo Daarooda wada hadlayna maanta idoorow raalli ahaada," wati la wada qoslay. Hadalkaaga wuxuu ahaa, waxaad tihi, "Reer Laascaanoodu, saaka waxaan idinku yimid gobol magaaladii degmadii Laascaanood, waxaan arkayaa duruuf badan oo ka muuqata oo horumar la-aan. Markaa Waxaana ka muuqata waxaana sidaana u galay odayaashiina baa tiri. Odayaashiina maalinba xaggaa usii carar usii raraya, marna xaggan usoo raraya ayaa sidaa u galay, oo daayartii ku waxbarasho laadahay oo horumar ku laadahay ayaad halkii khudbad ka jeedisay. Waxaad tusaale usoo qaadatay, waxaad tidhi waxaan tegey magaalada Boorame, waxaa laygu soo dhaweeyey 4000 oo arday oo balcaddi xidhan, markaasaan sidaa u farxay baa tiri. Waxaad ugu soo halqabatay waxaan tegey jaamacadda Camuud oo laygu soo dhaweeyey 3000 iyo jarjar baad sheegtay oo laygu soo dhaweeyey, markaasaan qayroodan isbedelay baa tiri, oo caruur Soomaali cid walba la wax baranaysa oo kuwa nabadgelyo darradu ay soo eriday ee Xamar ka yimid iyo meelo kala yimid ay ka dhiganayeen ood soo aragto, indhaha kusoo aragtay. Marka maantana waxaad tiri, markaa waxaad ku tidhi markaad intaa soo arkay reer Laascano odayaashii iyo garaadadii fadhiyey, saaka markan soo galay waxaan ma arkayn baa tidhi caruur balcadii xidhan oo sidata bugaagti, yaa saa u galay baa tiri, idinkaasaa u galay baa tiri. Odayaashii waa tinoogeyn cumaamadaha ka wada daatay, yaa saa u galay. Waxaad hadalkaagii sii raaca, waxaad tiri war halkan anagaa ku daalay aad ku socotaan ee Muqdisho leen anagaa ku daalay, intaasoo sanood baanu ka talinayn, ayaanu ka talinayn, waxba way noqon laada, iska daaye, tanaad wax la leedihin ayaa tiri, ood wax la leedihin, yaa idinku haysta inaad madaxweyne ka noqotaan, aad musharax ka noqoto dalkaad maamushaan, yaa idinku haysta baa tiri, idinkaa tan leh. Waxaad kusoo halqabadsatay, waxaad tiri war tanaabu madax Gadabuursi madaxweyne ka yihi maanta, madaxweyne Gadabuursi ka yidhi ayuu ka yahay baa tiri, maxaad idinku noqon weydeen ood xusbiyanda gasho hoggaan ka noqon dalka, yaa idin haysta tanaad wax la leedihin. Watii odayaashu ay saa wada roobiyeen, raggii wixii ku nool waad maqlaysaan, waad maqlaysaan intii ka nool waqti dheer baa kasoo wareegtay, waa tii saa loo wada roobiyey. Markaa mudane Faarax, waxaa isqaban waayey khudbaddii aad ka jeedinaysay shalay iyo tad maalintaad jeedinaysay, yaa isqaban la. Waxaa kaloo intaa dheer magaala gobolka Awdal, magaala madaxiisa Boorama, ammaantaad usoo jeedinaysay maalintaa ee sida lii soo dhaweeyey aad ku ammaanaysay waxbarashada iyo horumarka ay gaadha aad ku ammaanaysay, maantana burbur baad ugu baaqaysaa iyo nabadgelyo daro iyo inay dib u dhacdo, colaad baad ka curfunaysaad halkaa kaga baqday golaha maamul ha loo sameeyo kale. Markaa waxaa isweydiin laha colaadda aad ka wada Somaliland, laakiinse aakhira nin weynana waa tay maanta. Marka waxaa noqon doontaa kuwii Qur-aanku sheegay ee labada hadal ku kala hedi jireen noqotay aan malanaya. Mudan waxaa jira mudane guddoomiye, adoo masabkaaga ku itixaamaya, maadaama nin iga weyn tahay oo Soomaaliya tahay, anu nin laakiin reer Somaliland ahay. Waxaa meesha taala berigeed halkaa ka hadlaysay waxaan ku haminaya inuu lahaa muuqatay shanta Soomaaliyeed buu midaynaya oo u doodaya, iyo Faarax Macalin lagu soo dhaweyn jiro jiray shanta Soomaaliyeed buu midaynaya, midnimo wuxuu keenaya shantii Soomaaliyeed midowda. Laakiin maanta waxaad noqotay nin ka shaqeeya hadimada Somaliland iyo dhibteeda hogaankaha. Mudane guddi, waxaan kuleeyahay ka daa godkii yaraabay naga dambeey la isku ridaya hadimada Somaliland wado ka daa, oy kow ka ahayd Talaascaanood oo la wada ogyahay oo meel walba waxaad ka lahayd la ogyahay Laascaanood aad ogeyd, ka daa. Intaasaan Faarax Maraan lahay. Waxaan ku yaro darayaa qodob kale. Walaalahay reer Sool, Sool Bari, waxaan leeyahay reer Sool Bariyo, dad Somaliland weligiinba calan kale iyo kan helbiyo kale dhaa waxba kama jiraan, reer Somaliland baati. Waxaan doonayaa inaad weydiiyo da'yaray, waxaan doonaya inaad weydiiyo intaad halkaa dhibto ay ka dhacday ood saa noqoteen, imsaa waxbarasho seegay? Intee waxbarasho seega oo dhalinyarteenii aqoonta lahayd ee waxbaranaysay dalkan iyo dadkan xukumi lahayd ee madax ka noqon lahayd, imsaa waxbarasho seegay? Imisa ayaa inan intuu shaqadu hayay ururiyey ina wanaagsan doonayey inuu guursado ay ku dhacday oy maanta dhibaatada haysa, horumarlaan haysta? Waxaan leeyahay reer Soolow, tanaad wax ku leedihin, tanaad la leedihin, meel kale yaa laydinka sacbayn. Walaalayaal, ku soo noqda xayndaabka Somaliland. Intaasaan leeyahay reer Soole, intaasaan leeyahay. Qodob kalean ku dari lahaayo, waxaa jirta sidaynu saxsaxay la socono Somaliland qeybta galbeedka oo beelaheenii walaalaha waxaa ka jirta arrimo nabadgelyo. Halkan waxaan baaq ayaan uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa colaadda ka ururinaya.
Walaalayaal, waxaan soo jeedinayaa nabadda, nabadda ina wada deeqda. Anigu waxaana nin soo mara deegaanada. Bishii 11aad baan soo wada maray Somaliland inteeda ugu badan oo dhan waan soo maray. Anaa soo arkay duruufta iyo abaarta taalla halka maanta rag isku hor fadhiya. Ninkii soo anaa soo arko, soo maray xoolaheeni iyo say u bakteeyaan iyo dadkeena soo bakteey abaarta haystee ku laba jirsatay, anaa waan soo arkay. Marka waxaan leeyahay, war colaad iyaynaan hurin, nabadda ayna wada deeqda. Nabad baa naasnuujina, waa nabadda aynu ku dadaalo oo dadkeena abaartu hayso, war ha loo gurmudo. Taasaa ka dhow inta colaad la hurinaya, taasaa ka dhow oo yaanan laga faa'iidaysanin, yaan dad kale oo shisheeye oo gacmo kale yaanay naga faa'iidaysanin. Aynu hoos wax eegno. Intaasaan walaal saas baaqa madan maanta u dirayana walaalahayna waa inta.
Aad iyo aad bu mahadsay daawadayaalkaas. Waxa uu ahaa Abubakar Maxamed Cabdilaahi oo isagu ah khabiir dhinaca ammaanka oo muddo dheer arrimaha ammaanka shaqeynaya, oo bartan kaga hadlayay hadal kasoo yeedhay guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.